Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo tallaabo adag ka qaaday Mustafa Cagjar iyo ciidankiisii Liyuuga booliiska ee dhowaan howlgallada hubka loogu kotorbaaninayo Jabuuti ilaa Soomaaliya waday, khalkhalna doonaya in markaasi lagu geliyo hubka kotorbaanka Jamhuuriyadda Somaliland ammaankeeda, iyo ina Cagjar oo federaalka Itoobiya amar ku siiyeen inuu ciidankiisa kala soo baxo dhulka uu dhowaan ka qabsaday Canfarta, dhulkaasi oo uu rabo inuu hubka ka soo qaado Jabuuti uu mariyo ilaa Soomaaliyana uu geeyo, iyo heshiis dhowr qodob ah oo amara wata oo markaasi ay dowladda federaalku soo saartay oo ay kala dhex dhigtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Canfarta. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka shirqoolkii ay soo dejiyeen ina geelaha Jabuuti iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kooxda G21 la baxday ee madaxda Daaroodka ee Isaaq nacaybkii Somaliland nacaybku madax maray, kaasoo ay rabeen in hubka laga soo guro Jabuuti, lasii dhex mariyo Canfarta iyo Ciisaha galbeedka City, halkaa la mariyo, kadibna Soomaaliya la geeyo oo Laascaanoodna halkaa laga soo geliyo Soomaaliya. Qorshahaasi oo hadda gebi ahaanba fashilmay oo ay isha ku hayso dowladda federaalka ee Itoobiya. Iyo dhinaca kale Itoobiya oo sidoo kale maanta soo saartay qaraar go'aano adag ku gaadhay markaa kaasi oo Soomaaliya ku wajahan. Warbixin ay soo saartay dowladda federaalka Itoobiya oo markaa af Soomaali xitaa loogu soo qoray oo ay Itoobiya ku eedeysay dowladda fadhiidka Soomaaliya oo hubka fudud ku faafinaysa gobolada kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba de Geeska Afrikaba, si markaa xasilooni darro looga abuuro wadamada Geeska Afrika. Waxaa haddaba warbixintaasi digniin adag loogu diray kuwa isku dayaya markaa in ay caawiyaan ururada markaasi argagixisada oo ay kow ka tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya, hubkaasi hadda iyadu faafinaysa oo shacabkii iyo argagixisadiiba markaa ku faafinaysa. Itoobiya ballan ku qaaday inay markaasi lasii wadayso oo weliba xoojinayso dagaalka ka dhanka argagixisada oo xididada u siibayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Dhowr maalmood ka hor waanii barnaamij aynu soo saarnay aynu markaa ku faahfaahinay shirqool cusub oo ay soo dejiyeen nimanka G21 kala baxay ee madaxda Daaroodka ee markaa Somaliland nacaybka iyo Isaaq nacaybka madax maray iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaa madaxweynaha dowladda Jabuuti ina Geelle. Shirqoolkaasi oo markaa dad aan weligoodba xitaa laystusi jirin oo isnacbaa isku keeno hadda mideeyey, oo ay kow ka tahay laysma tusi jirin ina Geelaha Jabuuti iyo nimanka Daaroodka ee Farmaajo horboodo. Sidoo kale waxaa ka dhexaysa cadaawad weyn oo hoose oo xafiiltan iyo markaasi cadaawad qarsoodiya oo weliba de aad u sarreysa ina Cagjar iyo markaasi ina Geelaha Jabuuti. Labadooduba xafiilta weyn baa ka dhexeeya. Dagaalkaasi ka socday markaasi gobolka City waxa uu ahaa markaa mid ay isku xistiyayaan oo waxaa loogu taag waayey Mustafa Cagjar waa Canfartu dadkaa Soomaalida halkaa ku laynayso ka qabo, isagoo ciidamadiisii Liyu Boolisku arkayaan baa dadka ay layn jireen, kamana ay qaban jireen, farna may qaadi jireen. Waayo marka ajendaha u degsanaa ee uu ina Cagjar ku shaqaynaya waxa uu ahaa ajenda nimanka 21-ka ninka Daaroodka iyo Farmaajo ay dejiyeen, taasoo ah ina Geele in markaasi la gooyo lugaha oo gebi ahaanba laga takhaluso oo Canfarta lagu cabeeyo, si Canfarta u guurayso guurayso Jabuuti afka laga geliya la doonayay, dhulkana Ciise laga tirtiro. Ajendahaas ku shaqaynaya ina Cagjaro markaasi kooxda Daaroodku ay wadatay. Haddaba waxay mar keliya 360 digrii ay wareegeen cadowgii loolamayey oo ay mid noqdeen markii ay maqleen Isaaq ama moogta dee Somaliland ayaa horumar gaadhaysa oo weliba dowladdii Somaliland baa la aqoonsanayaa oo wadamada caalamka ku biiraysa oo caalamka la shaqaysanaysa. Intaasi markii ay maqleen aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu ku noqday mid walba malakalmowd ee mowtal qaflaha, si mowtal qaflaha iskaga badbaadiyo. Waxa ay markaasi noqdeen qaar mid ah oo hadda midaysan. Cadowgii hore ayaa hadda saaxiiba ah ee markaa kooxihii dee Daaroodka 21-ka nin ee madaxda ee xaruntoodu Nairobi ahayd iyo ina Geelle ayaa hadda wada shaqaynaya. Weliba ina Cagjar iyo ina Geelle ayaa hadda wada shaqayn buuxda yeesha lagu yidhi, waana.
Wuxuu ballan qaaday ina gelay in isagu hubka uu markaasi isagoo doo furfur ah kusoo buuxin doono gawaadhidan trailerka dee isjiidyada, oo isagu hub iyo lacag hala weydiiyey buu yidhi, lacagteeda o dhan hub baa soo gelinaya, hubkaasina Soomaaliya ha lagu soo faafiyo oo Laascaanoodii halkaa laga soo geliyey buu yidhi markaas Somaliland, si aanay weligeed gobolada bariga Somaliland aanay u degin. Hubka fudud oo weliba u badan dee qoryaha snaybarada ee moogtay meesha fog wax ka toogta ee loogu talagalay shirqoolada assassinationka madaxda lagu toogto iyo baaskooladaha iyo hubka kale ee fudud oo tirabeela oo markaa malaayiin doolar lasoo geliyey hubkaasi ayaa uu inagee lasoo iibiyey. Hubkaa haddaba sideebaa loo geliyaaba layidhi Soomaaliya, sidii loo gaadhsiin lahaa Laascaanood iyo halkii laga gelin lahaa ayaa la isweydiiyey su-aasha. Xaggan Buuhoodle kama soo gelin karayaan oo aaggaasoo dhan ciidamada federaalka Itoobiya baa jooga. Marka waxay damceen in ay xaggaa Caabud Waaq laga soo wareejiyey dhulkaasi Daaroodku ay leeyihiin, kadibna Puntland lasoo dhex mariyo, halkaa laga soo geliyo Laascaanood, Somalilandna markaa barigeeda oo dhan Sool iyo Sanaagba markaasi ay noqoto goob dee yacni hubta tirabeel loo wato oo moogtahay qas iyo qasaalo wasaal halkaa laga sameeyo xasilooni daro, kadibna ay soo guurto Burcab laga abuuro xasilooni daro, Somaliland bari iyo galbeedba laga qiijiyo. Qorshuhu saasuu ahaa. Haddaba barnaamijku anigii digniinhaa soo saarnay ee markaasi dadka moogta dee difaaca qarannimada Somaliland iyo moogtay dee sirdoonka isxilqaamay ee la shaqeeya markaasi dowladooda had iyo jeer kolba meeshii ay wax ka arkaan ku qayliya, halka ka qayliya, yidhahda war halkaasa laga soo socda cadowga, halkaasuu inooga soo dhacaya, ka kaca idin moogtay. Xog wanagii markaasi anagii dhowr warbaahinta ka tirsan moogtay qaranka difaacda aanu sii daynay oo markaa farta lagu fiiqay, weliba Ismaaciil Cabdilaahi Faarax aanu u mahadnaqayno markaa xogtaasi soo ururiyey moogtahay soona gudbiyey. Adu calaa kulli xaal xogtii markii aynu sii daynay, iminka dowladda federaalka Itoobiya waxaa loogu mahad celinayaa tallaabay qaaday. Waxay markiiba dareentay inay timirlif ku jirto in Cagjar oo moogtay muddo 6 sano ka badan loogu taag lahaa waarbal Canfartan ka qaba Ciisaha ayaa mar keliya tafaxaytay oo Liyu Booliskii oo xiimaya ayay markaas weerar uu ku eekeeyey ciidamadii markaasi Canfarta. Dagaal baanbaa ka dhacay, wuu riixay gobol dhinacyo badan buu ka qabsaday, deegaano badan, waana deegaanada hubka la mariyey. Hubkana markaasi buuq baa la samaysanayay oo markaas si aan ishu u qaban ayaa meesha Jabuuti inta laga keena halkaas Soomaaliya laga gelinayay moogta. Adu calaa kulli xaal dowladda federaalka Itoobiya waxay soo saartay shalay tole qodobo dhowr ah oo marka ay heshiis ku kala dhex dhigayso dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana amar lagu siiyey markaa ninkii Mustafa Cagjar ahaa inuu gebi ahaanba ciidamadaasi uu soo diray ee weerarka soo qaaday dib u celiyo, deegaanadii uu qabsadayna ka noqdo, ciidankiisina halkii uu ka keenay uu ku celiyo, halkaana ma soo dhaafi kartaa baa lagu yidhi. Sida oo kale Canfarta ciidamadooda waxa lagu yidhi idinkuna dib u baxa, ciddii lagu arko in ciidan aaggaa keento iyo wixii ciidana halkaa marayaba, waxay sheegtay dowladda federaalka Itoobiya ciddii lagu qabto tallaabo adag inay ka qaadayso oo ay ka shalayn doonaan. Marka nimankii ciidankii Liyu Booliskii iyo dee nimankii ogaadeen halkaa laga soo ururiyey guryahoodii baa lagu celiyey halka ka yimaadeen. Canfartan waxaa lagu yidhi ciidanka idinkuna dib u ceshada, aaggaasoo dhan waa aag ciidanka ka caagan baa layidhi. Wax ciidan iyo wax huba iyo wax maraya haddii la maqlo, waa meesha ay buuqa doonaya hadduu hubka ku mariya, ma garanaysaa, intuu Jabuuti ka keeno halkaa gobolka City si dhex mariyo, halkaa Soomaaliya ka geliyuu doonayay. Hadda waxay ka digtay markaa Itoobiya sheegtay ciddii lagu arko inay ciidan tahay ama dee hub iyo wax sita iyo ciddii ciidanku abtirsatay aaggaa lagu arko, cidda lagu qabto in markaa dee alamdaqa loo dhaadhicinayo. Ina Cagjar markaa imka dhegta la qabtay durtaba waxaa la sheegay inuu bash ay ka tiri doodo kale ay wadaan yaa Soomaaliya iyo qaarba hoos u guuxaya moogtahay oo meelahan ka ararkay iyagoo warbaahinta ka hadlaya iyo faji baa laynoo degay iyo dhulka innagaa lahayn, waxaas waa huwaa. Qaar baa arkay dee TV huwanta u shaqeeya halka ka qaylinayay moogtahay. Calaa kulli xaal waxa weeyaan xogtu waa taa. Tala kale Itoobiya waxay soo saartay maanta warbixin dheer, qaraar ay markaa ku cambaaraynayso tallaabo ay qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hubkaa tirabeelka ee lasoo qaaday ee Soomaaliya lasoo geliyey ee ilaa argagixisada gacanta loo geliyey ee loogu talagalay inaanay Soomaaliya xasilooni ka helin, oo moogtahay weliba dhinacan kale Somaliland xasilooni darro weyn laga dhaliyo oo hubkaa lasoo wareejinayo. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ku eedeysay markaasi in ammaan darrada iyo hubka shacabka loo gacan gelinayo ay ka feejignaato.
Howlahaasina markaasi ay ilgaara u yeelato, ay joojiso waxa ay ku howlan tahay. Waxay ballan ku qaaday Etoobiya. Warbixintaas xitaa Soomaaliya ku qoran, Ingiliisha Xabashi toona laguma soo qorin. Soomaalida toos loola hadlayay dowladda fadhiidka Soomaaliya, luuqadii wax ku fahmayeen baa loogu soo qoray. Waar joojiya baa lagu yidhi hubka aad faafinaysaan oo ishayda ku haysa Etoobiya. Waad arkaysaa tallaabooyinkaad qaadeen eed hubka fudud aad ku faafinaysaan markaasi dhammaan dee Geeska Afrika, si aanay wadamada Geeska Afrika xasilooni u helin. Waxaad ogaataa hubka fududay hadduu faafo, xasilooniduna farahay ka baxdaa. Marka halkaas ina Geelle iyo moogtay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo taa Jabuuti iyo nimanka Nairobi fadhiya ee Daaroodku qorshahay soo dejiya baa Geeska Afrika inaanu deginba, hubkaa fududna la faafiyo oo la baahiyo iyo waxyaabaha qarxyada laga sameeyo moogta. Marka hadda waxay Etoobiya ballan qaaday sidoo kale inay tallaabo adag sii qaadayso dagaalka kula jirto kooxaha argagixisadana ay sii xoojinayso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa hadda in Etoobiya ay kumanaan ciidankeeda ay Soomaaliya geysay oo ay sii xoojisay. Intii sii joogtay 10,000 oo kale ayaa lagu daray baa layidhi hadda, oo halkaa gobolada Gede iyo dhulkaasi ay ka gelisay. La arkay gawaaridoodiyo isdaba joog u socda ciidamada Etoobiya galaya markaasi Soomaaliya.